Cid walboo ku gacan siisay ninkaa muslimkaa dilkiisa waa gaal la shaqeeyay gaalada, iyagu la mid yahay. Nin kastoo soo basaasay ama waxa ugu xidho gaadhiga ama ha yidhahda iminkuu baxay waa halkaas sii socda ama ka shaqeeyey ninkaa muslimka nabadoonka ah ee madax dhaqameedka ah, waxa weeye waa gaal ka mida gaalada. Ilaahay baa sheegay, u xilqarin mayno, ka aamusi mayno. Gaalada cidda la samaysa, u hiilisa ee u soo raacda muslimiinta, xukunkoodu waa maxay? Xukunkoodu waa maxay? Muslimka, ninka muslim sheeganaya ee gaal ee muslimiinta gaalka usoo raaca, wuxuu la soo safan, wuu soo basaasaya, ciidanka gaaladu ka mid yahay, cawraadka muslimiintuu sheegaya, xukunkiisu waa maxay? Ee walaaga la sameeyey, kuwaa u daacadda noqday gaalada, waa gaal la mida iyaga. Ka sidaa sameeya waa gaal Ilaahay ka furtay oo aan wax shakiya ku jirin. Dee Ilaahay baa sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Ilaahay wuxuu la hadlayaa muuminiinta. Horta qof mumin ula hadlaya, gaal la hadli maayo, munaafiqna la hadli maayo. Wuxuu yidhi Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinay, muuminiintow, hee, laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Yuhuudda iyo nasaarada waa kiristanka kuwaynu naqaanee, awliyaha ka dhiganina. Awliyaa cid aad isu hiilisaan oo aad la safataan iyaga ha ka dhiganina. Kuwaad jeclaataan oo macooda ahaataan oo aad raacdaan oo aad istihiin ha ka dhiganina. Bacduhum awliyaau bacd, iyagaa is ah kuwaasi, iyagaa is ahe, idinku ha ka dhiganina. Markaasuu Ilaahay inooga jawaabaya, balbalaaba hadday cidi weli ka dhigatay gaalada oo safka gaalada raacdo oo ay muslimiintii usoo raacdo, balaaba ayuu Ilaahay inoo sheegay wuxuu noqonaya xukunkiisu. Waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Ka dhigta weli iyagu ka mid yahay. Markuu Ilaahay leeya iyagu ka mid yahay, waa maxay? Dee waa gaaluu ka hadlayey, gaaladuu ka mid yahay. Waa lagu gaaloobaa arrinkan. Arrin mushahar lagu qaata maaha. Qaar baa mushahar ku qaata inay muslimiinta soo sheegaan oo yidhahdaan halkaasuu marayay, hala duqeeyo. Qaar baa mushahar ku qaata oo haga diyaaradaha daroonka gaalada, oo haga muxuu ahaye dhulka iyo cirkaba u haga, oo markaasaa muslimiintii la duqeynaya, markaasaa muslimiintii lacag lagu qaadanaya, mushahar baa lagu qaadanaya. Ma fogeyn ninkii maalintii dhaweyte la dilay, nabadoonkii yaa basaasay. Maraykan baa hadlay, ciidamada Maraykan Africom way hadleen, waxay yidhaahdeen howlgalka annagaa fulinay. Waa nabadoonkii Warsangeli. Howlgalka annagaa fulinay oo dilay ninkii Warsangeli, annagaa dilay 13-ka Sebtembar, meeshii Ceelbuux iyo Badhan meesha udhaxaysa ee gobolka Sanaag, annagaa dilay bay leey ciidamada Maraykanka ee la yidhahdo Africom, la yidhahdo Afrikada qaabilsan. Waxaa nagala shaqeeyey bitansiiqin, yaa nagala shaqeeyey oo nagu gacan siiyey? Waxaa nagu gacan siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cid walboo ku gacan siisay ninkaa muslimkaa dilkiisa waa gaal la shaqeeyey gaalada, iyagu la mid yahay. Nin kastoo soo basaasay ama waxa ugu xidho gaadhiga ama ha yidhahda iminkuu baxay waa halkaas sii socda ama ka shaqeeyey ninkaa muslimka nabadoonka ah ee madax dhaqameedka ah, waxa weeye waa gaal ka mida gaalada. Ilaahay baa sheegay, u xilqarin mayno, ka aamusi mayno, xaqa iyo baatilka isku dari mayno. Ilaahay baa ina faray: walaa talbisu alxaqa bilbaatil. Baatilka iyo xaqa yaan la isku darin, yaan la isku laaqin buu Ilaahay yidhi. Xaqa iyo baatilka waa inuu xaqu caddaadaa, qoraxda ka caddaadaa. Waxa weeye ninkaas cid ma ka hadashay? Dadka muslimiinta sheegtay geyigan ku nooli ma ka hadleen? Way aamuseen, liidkay raacaan bay yidhahdeen dadka dhallinyarada dambe. Waxay liidkay raaceen, way ka dhaceen baa la yidhi, way ka dhaceen. Nimankii wadaadadaha way ka dhaceen, kooxihii murmayey way ka dhaceen, siyaasiyiintii way ka dhaceen. Walaalayaal, arrinkaa maxaynu usoo qaadanaynaa? Diinta Islaamka markaynu ka warramayno aayaadka Qur-aanka, haddaynu cidlo dhigno, waxa weeye waa khiyaamo. Aayaadkan ka warramaya waman yatawallahu minkum fainahu minhum, haddaynan meesheeda geyn, khiyaamay noqonaysaa. Alle iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta aynu khiyaanay. Haddaynan falka dhacayn, aynan xukunkiisa saarayn, been baynu diinta ka sheegnay. Inaynu maanta inaynu isugu nimaadno khudbadaha jimcuhuna saasay u badan yihiin. Ummadda daacad looma aha, diintana daacad looma aha, runtana lagama sheego. Mimbarkani waa mimbarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xaq mooyaane in wax kale laga yidhaahdo mimbarkan uma cuntamo.
Qorshaha kan caaqilka lagu dilay waa qorshe shirqool ah. Tan caaqilkana waxaa ka horreysay.
Shirqoollo badan iyo dhagaro badan oo beleenta Warsangeli lagula jiray. Annaga waa nala ku weerar Ceelbu, weerar qaawan baa Deni nagu soo qaaday iyo intii la shaqaynaysay. Deni wuxuu u maleegayay Warsangeli shirqool iyo dhagaro. Taa maanta dhacday oo daraa dhacday ay markhaanti ka tahay. Rag Ceerigaabo jooga oo Warsangeliya oo magaalada dhexdeeda jooga baa kuwana carruureyna lagu laayey oo ay 3 saacadood dhiigbaxayeen, dhiigbaxii ku nafbaxeen. Kuwana iyagoo magaalada iska fadhiya oo waxba geysan baa inta dhishike lagu googooyey aan ilaa yeelaankaa sacsac u hordiya oo cidin ku xisaabtamay. Waxaan leeyahay qax labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad caaluma hayno, dadkayaga yaan lala goyn. Intaasaan ka digayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xasan Maxamuud Xasan Caamiye, taariikhduna maanta tahay 15-kii bishii sagaalaad 2025-ka, gobolka Sool, gaar ahaan magaalada madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan ugu horeyn halkan ka jeedinayaa laba qodob. Labada qodob oo kale ah qodobkii tacsida jiif caaqilka iyo qodobka kale oo isna khuseeya degmada Ceerigaabo. Markaan ku horeeyo qodobka tacsida, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad waxaan ugu ducaynaynaa uguna tacsiyeynaynaa geerida ku timi oo duqaynta loogu geystay Jief Caaqil Cumar, Jief Caaqil Cumar, Jief Caaqil Cabdulaahi Cabdi Ibraahim Axmed, 13-kii bisha sagaalaad degmada Ceelbu iyo degmada Jiicanyo iyo tuulada Jiicanyo dhexdooda. Taas waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdo taariikhduna xusi doonto, qarniga kanna kow ka ah. Waxaa la maqli jiray dabley hubaysan baa hebel dishay, meelay ku sugan tahayna lama hayo. Hadda waxaa timi hebel duqayn baa lagu dilay, wax dilana lama hayo. Wax macquulana ma aha. Hawshaa iyada ah ugu horeyn waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaan taa ka imaado, waxaan ku xejinayaa dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari ee uu caaqilku ka baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Waxaan ku xejinayaa bulshada gobolka Sanaag dhammaantood iyo gaar ahaan ilaa qoyskii iyo carruurtii iyo walaalihii iyo ehelkii iyo deriskii iyo saaxiibkii iyo macruufkii uu ka tegey jief caaqilku. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax kastoo dhaca, Cumar maanta waxa weeye ma noolaadeen, qof kastana sibuu u baxayaa, laakiinse sixubaxaas baa midna Ilaahay oofsadaa qofka, midna qadar iyo qorshe lagu dilaa. Qorshaha kan caaqilka lagu dilay waa qorshe shirqool ah. Tan caaqilkana waxaa ka horreysay shirqoollo badan iyo dhagaro badan oo beleenta Warsangeli lagula jiray, oo ay ugu horreysay cuqaashii lagu laayay wakhtigii doorashadii Soomaaliya gobolka Bari. Cuqaashaas iyo nabadoonnadaas iyo bulshadaasi ugu horreysay. Waxaa ku xigtay saraakiishii beesha Warsangeli ama beelaha Harti oo iyana lagu laayay. Waxaa xigtay shirqoollo badan. Waxaa xigtay anigu oo ka mid ah wafdidii iyo ergadii ku socotay gobolka Sool Ee maamulka Waqooyi Bari, annaga waa nala ku weeraray Ceelbuur. Weerar qaawan baa dee nagu soo qaaday iyo intii la shaqaynaysay. Waxaanu u turnay oo kaga tagnay inaanaan bulshada degmada Ceelbuur kuna dagaalamin, arbushin dan iyo runtii iyo xisaab. Waxaanu ku dhufannay inaanu ka tagno degmadaana, aanu iyadoo nabada ka tagno. Saasaan uga tagnay ilaa waktigaa, ilaa waktigii ka horreeyey, ilaa daraad oo 13-kii bisha ahayd. Dani wuxuu u maleegayay Warsangeli shirqool iyo dhagalo. Taa maanta dhacday oo daraa dhacday ay markhaanti ka tahay. Waxaan leeyahay, anoo tacsida dambaysiinaya ehelka iyo qaraabada iyo bulshada, waxaan leeyahay wax badan baan anagu ka dignay reer Ceelbuur imaantinkaanu in waa nagula dagaalameen, laakiinse wixii aan ka hadlaynay iyo dardaarankaan ka bixinaynay iyo hadafkaan ummadda kula hadlaynay, wuxuu yidhi ninkii Carabka ahaa, bishu gurayga hortiisa imanaysaa, horta hortaanay timi xigtoy. Marka waxaan leeyahay, maanta haddii ay halkaa marayso, maatadii, carruurihii iyo dumarkii baa kacsan oo degmooyinkii iyo tuulooyinkii ka kacsan. Waxaan arkayay galabta rasaas shaaraca lala dhacayo oo nimankii jariimadda iyo dilka geystay ay bulshadii la dhacayaan baran dhexdeeda. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay dad badan baa calaamadsan, dad badan baa calaamadsan oo target ah oo qoran. Warsangeli maanta targetka oo qoran oo la laynayo, la soo wado, ama mishan ha lagu dhigo ama duqeyn ha lagu dilay baa la sugayaa, mise fadhigaynu ka kaanaa? Taasna taasaan ka leeyahay. Haddaan ku noqdo tii tacsida, waxaan dhammaan tacsiyeynayaa dhammaan qoyska jiifku ka dhashay oo ka dhintay, inagoo dhammaan inaga wada baxay caaqilku. Waxaan leeyahay oo uu ugu horeeyo hadda ugu wen yahay Cali Cabdillaahi Cabdi Ibraahim, rag iyo dumar reer Cabdillahi Cabdi Ibraahim qoyska, waxaan leeyahay Ilaahay samadii iimaan haynaga siiyo walaalkeen Cumar. Intaasaa wakhtigiisu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa marti la jecel yahay inuu Alla ka yeelo baan idinka baryayaa. Markaan taa ka tago, waxaan leeyahay, waan ku xijinayaa Warsangeli nin qayrkii loo xiray soo qoyso, fadhiga ha laga kaco. Hawsha tan taaganna anugu wax cuqaashii iyo waayeelkii iyo isimadii iyo bulshadii iyo aqoon-yahankii iyo siyaasigii nin daba joogay iyo nin guda joogay Warsangeli ugu aaminsan yahay anugu ma garanayo. Runtii waa wax aada isweydiin u leh. Taana taasaan kaga baxayaa. Waxaan ku xijinayaa tan degmada Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabo waxaan leeyahay sanad baa laga soo maqan yahay, dagaal baa ka dhacay safayna, dagaalkaasi waa lagu kala qaxay, beelweyntii hartina waa ka baxday, beeshii Isaaqna waa ku hadhay, sidii baa lagu kala maqan yahay muddo hadda 4 bilood 5 bilood ah. Waxaan maqlayaa Cabdiraxmaan Cirraa gogol dhigaya Ceerigaabo. Haddii maamul iyo dowladu ku jirtana, dee maamul Waqooyi Bari iyo maamul Waqooyi Galbeed baa loo wada hadlayaa. Haddii beelo iyo reero loo wada hadlayana, beelo iyo reeraynu u daynaa. Waxaanse ka digayaa ninka carruurtiisii iyo maatadiisii ka kaxaysta Ceerigaabo. Rag badan oo wasiiraa maatadii carruurtii ka rartay baan arkayay oo gaabta Hargeysa ka hadlaya oo la gobosha madaxweynuhu dhigay baa la qabanaya. Waxaan leeyahay dadkayaga waxaan uga digayaa bulshada maatada iyo carruuraha aan uga digayaa la doonaya in Ceerigaabo lagu shubo iyadoo aan wax damaanada iyo wax qorshe ah midna lahayn, wax nabad laysaga yimi aanay jirin, wax gogoloo la dhigay aanay jirin, iyadoo ciidamadii fadhiyaan Kulmiye, Jiidali, Dhuur, Masagan, Goof ay sidaa u xiraysan yihiin oo ciidamadaa dowladdu kusoo gurtay, Cabdiraxmaan Cirka kusoo guray, ay sidaa Ceerigaabo u xiran tahay. Ninka Warsangeliya intuu Hargeysa ka soo baxo leh Ceerigaabaa gogol la dhigayaa, Dhulbaantoo maqan oo duurka jira oo hubkiisii la maqan, isagana hubkiisii Ceerigaabo la fadhiyo, waxaan leeyahay taasi mid soconaysa maaha. Waxaan dhammaan bulshada gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo uga digayaa oo aan leeyahay in hawsha iyada ah iyo gogashaa la sheegayaa waa shirqool Berri in dushiina in laysku qabsado ma habboona. Waxaan leeyahay maatada iyo caruuraha, maatada iyo caruuraha yaan dab lagu shubin. Soomaalidu qofka runta sheega waxay tiraa waa ceeb sheeg, beluu ka shaqaynayaa, beluu hudayaa, beelahaan uma hudayo. Ceerigaabo anaa ku dhashay oo anaa ku barbaaray oo anay magaaladeedii tahay, laase waxaan jeclahay in wax dariiqa oo fiican oo quman oo garanti ah la isugu tago, laguna heshiiyo. Nabadeena anaa jecel Ceerigaabo, cidaan lagu dhib iyo masiibo la jecelahay ma jirto. Laase waxaan ka hadlayaa oo aan caddaynayaa ninkii maatadiisa iyo carruurtiisa maanta ku xereeyow, hadhow baynu dib iska waraysanaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ka digayaa inaan maatadaa beesha Warsangeli lagu shubin dabka ee laga daayo Ceerigaabo uraristeeda. Nimankan wasiirada ah iyo nimanka kan xildhibaanada ah iyo nimanka kan xubnaha kale ah ee Somaliland u shaqeeya ee mashruuca iyo kontraktiga ku soo qaatay inay bulshada xereeyaan iyagoo aanay garansiye u hayn, wakhtigii guryaha iyo la billiqaysanayey oo maatada leynayey na ay joogeen Hargeysa, maantana sidii ugu gacan haadinaya. Waxaan leeyahay dadka been ha u sheegina, ummaddana halu loogoynina. Wakhti adag baa lagu jiraa, dhib baa lagu jiraa, colaad baa laga soo baxay. Ummadda lugooyada iyo welka ka daaya baan leeyahay. Taasina taas weeye. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u tacsiyeynayaa oo aan leeyahay marxuumka iyo caaqilka, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku rajo weynahay insha Allah hawsha Ceerigaabo ee degmada Ceerigaabo, inta maamulka iyo dowladda loo dhismayso, inta ka horeysa in bulshadu u samirto, naga warsugto. Annagu bala ma wadno. Waxaan jecelahay sidii xeegada loo dhigo inaan ula dhigno. Soomaalidu waxay tiraa habsheeg waa ceebsheeg. Haddeerba waa ka digaynaa, haddeerba waa ka digaynaa. Hadhow yaan maatadaa dusheeda laysku qabsan, in laysku qabsado maatadaa dusheeda sidii ka dhacday oo raggii hadda ku maqan yihiin aan waxba geysan, rag Ceerigaabo jooga oo Warsangeliya oo magaalada dhexdeeda jooga baa kuwana carruureyna lagu laayey oo ay 3 saacadood dhiigbaxayeen, dhiigbaxii ku nafbaxeen, kuwana iyagoo magaalada iska fadhiya oo waxba geysan baa inta dhishike lagu googooyey aan ilaa yeelaankaa sacsac u radiyo cidi ku xisaabtamay. Waxaan leeyahay qax labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad caaluma hayno, dadkayaga yaan lala goyn. Intaasaan ka digayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.